نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha qolka ama page-ka Diinteennu Waa Nasiixo, waxoogaa waxaan joogaa meel public ah, waxaan joogaa meel weliba dad badan oo Soomaaliya ay joogaan. Marka waxoogaa connectionka iyo maxaa la dhahdaa codka midna ma fiicna, waan la socdaa. Marka ha laysu sabro, maasha Allah, jazaakum Allah. Dabaddana waa waxoogaa winter aa dhacayo, waa qabow. Marka awalan barnaamijka walaaluhu ay igu casuumeen ee live-ka ah qolka Banaatulmuxsinaat, arooska iyo aroosadda, waxaan leeyahay marka ugu horreysa baaraka allaahu laka baan leeyahay, wa baaraka calayka, wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay ha idin isu keen barakeeyo aakhire iyo adduunkaba. Ilaahay ha idinka yeelo qoys reeba qaran, iimaan, ubad, wanaag. Guurku wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha shareecada uu aad iyo aad Ilaahay ugu tarkiisiyey buu ka mid yahay. Wuxuu Ilaahay Qur-aan ku xidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayaadkiisa iyo tawxiidkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idiin abuuray aswaaja, lamaane, weliba ragga si khaasa loogu abuuray. Nebiyullaahi Aadan isagoo keligiiya oo aan wax xasilooniya haysan baa Ilaahay Xaawo u abuuray. Lidaalika raggu kuma sii jiro. Ninka hadday gogashu ka xumaato ama gurigu ka xumaado ama xilahu uu ka xumaado, hoggaamiye ma noqdo, sheekh ma noqdo, shaqaalo wanaagsan ma noqdo, aabbo wanaagsan ma noqdo, asaaggiisa ma raaco. Wuxuu noqdaa qof khayrkii ka hadhay. Laakiin haddii ninka Ilaahay uu siiyo xilo wanaagsan, gogol wanaagsan, guri wanaagsan, iimaan wanaagsan, talo wanaagsan, xoghaye wanaagsan, xilaqabe wanaagsan, sirhaye wanaagsan, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa dadka ka ugu fiican buu noqonayaa, aabbo fiican buu noqonayaa, hoggaamiye fiican buu noqonayaa, sheekh fiican buu noqonayaa, ganacsade fiican buu noqonayaa, shaqaalo fiican buu noqonayaa, mutacallim fiican buu noqonayaa. Wax kasta oo uu noqdo, yacnihii wuxuu ka yimaadaa guriga. Dad aragto nin fool xun, foolxumadu gurigiisay kaga timi. Dad aragto qof qurux badan, quruxdu gurigay kaga timi. Lidaalika xiluhu iyo hooyga iyo gurigu waxa weeyaan waa waxa ugu fiican ee Ilaahay uu yidhi. Waa aayad ka mida aayaadka Ilaahay, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, in Ilaahay dumar idin siiyey xilo ah oo idin xilo qariya oo xumaantiinna dhowra, litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan. Wa jacala baynakum, Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiinna, haddaa raggii tihiin iyo dumarkii Ilaahay idiin abuuray, mawadda, kalgacal buu yeelay, waraxma, naxariis buu yeelay. Marka awalan anigu waxaan caawa la talinayaa wiilka ayaan si gaara ula talinayaa, wiilka ayaan si gaara ula talinayaa. Waxaa laga rabaa wiilku markuu guursaday laga bilaabo maanta waxaa saaran xil aad iyo aad weyn. Ragga qaar baa waxay u yaqaanaan markay guursadaan Xilihiisa intuu uureeyo, markuu ogaado inuu wax dhali karo, inuu marka muhiimaddii looga baahnayd inuu la yimi bay ragga qaar u qaataan. Waxaan rabaa cajaladaas haddii zawjkii dhegaysanayo waa inuu dhegaystaa, haddii kalena waa in la dhegaysiiyaa. Lidaalika waxay idhahdaan Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay, nacas baa la yidhi, nacas xilihiisoo uu uureeyey ayuu xoog moodaa baa la yidhi. In xilaha la uureeyaa xoog maaha, raganimona maaha. Qoyaan yaroo Ilaahay uu kaa keenay oo habeenkii Ilaahay maaragtay raximkii zawjadda Ilaahay ku beegay baa ayay gabadhu ku uuraysataa. Laakiin zawjinimadu waxa weeye waa inaad dareenkeeda ilaalisaa oo diinteeda ilaalisaa oo akhlaaqdeeda ilaalisaa oo iimaankeeda ilaalisaa oo ilaalisaa qoyskeeda oo ilaalisaa ubadkeeda oo ilaalisaa waxay cunayso. Xalaal waa inaad u tabacdaa, xilo wanaagsan waa inaad u noqotaa, waa inaad mas-uul ka noqotaa. Aakhire iyo adduunkaba adiga ayaa lagu weydiinayaa. Rasuulku wuxuu idhi sala Allahu caleyh wasalam, dumarku waa asiiraad iyo dad Ilaahay gacantiinna uu geliyey, reerkoodii soo korsaday, qabiilkay ka dhalatay, qoomkay ahaan jirtay aday kaaga timi. Lidaalika markay istiraado hooyadaa iyo aabbahaa soo booqo, hadday degan yihiin magaalo kale, salaadda guriga hooyadeed iyo aabbaheed way ku gaabinaysaa, safar bay ku tahay. Gabadhu guriga aabbaheed iyo hooyadeed hadday ku tagto safar, way gaabinaysaa salaadda, leanna maaha gurigeedii asalka ahaa. Gurigeeda asalkii waa maxay? Waa ninkeedaa aanay garanahayn ee soo kaxaystay ayaa waxay uga go'aysaa cid walba. Waxay tusaysaa meelaanay qof kala tusin, waxay la wadaagaysaa meelaanay cidna la wadaagin, waxay u shaqaynaysaa ilaa maaragtay inta ay kala geeriyoonayaan. Lidaalika waxaa la doonayaa ninku inaanu u qaadaan xilahoo la uureeyaa inay xoog tahay ama ay tahay raganimada uu reerkan u yeeshay. Raganimadu waxa weeye gabadha waa inuu xaqeedii gudaa. Xuquuqdeedu aad iyo aad bay u badan tahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah waa in aana dayicin. Wax kasta oo aad cunto waa inaad wax ka siisaa. Wax kasta oo aad cunto waa inaad wax ka siisaa. Leanna waxaa jira ragga intay debadaha wax ka soo cunaan iyagu oo lacagtii iyo dhaqaalihii iyagu say doonaan u isticmaalaan, dumarkoodu dayacan yihin iyo ubadkoodu. Waa xaaraam weeye. Gabadhaa walaashaa ee gurigii aad reerkoodii ka soo kaxaysatay ee kula deggan, waxaad cunto waa inay cuntaa. Waa inaad caado ka yeelataa inaa hal kijin leedihiin. Leanna hadda adugu waxaad doonto soo cunto, iyadu waxay inay wax cunto yihiin kale siaad ku ogaanaysaa. Lidaalika maxaa la rabaa? Ilahay Qur-aanka wuxuu idhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka kula macaamila sida ugu wanaagsan. Markaad dhar gadato waa inaad u gaddaa, markay cunto aad cunayso waa inaad cuntaa, markaad wax fiican hesho waa inaad iyadu qalbigaaga ay ku soo dhacdaa, waxaan fiican maanta heblo way ku fiicantay iyana. Leanna aday gurigoodii kaaga timi, aday hooyadaa kaa dooratay, aday aabbaheed kaa dooratay, aday qabiilkeedii kaa dooratay, aday asxaabtii kaa dooratay, aday nolosha cidday la wadaagi lahayd kaa dooratay, adaa dadkii soo koriyey ee intaas soo leekaysiiyey maalintay ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd ee loogu jeclaa ee ugu xoogga badnayd, adiga ayay kaa dooratay cid walba. Sidaa daraaddeed wax kasta oo macaan markaad cunayso waa inaad xasuusataa, dhar fiican markaad aragto waa inaad xasuusataa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu idhi: dumarku maaha malaa'ig. Fa in karihtumuuhunna, haddaa wax ku nacdaan dumarkii, haddaa wax ku nacdaan, hadda balo fiirso, fa casaa an takrahuu shay-a, waxaa xaqiiqaa inaa wax ku nacaysaan dumarkiinnii, inaa wax ku nacaysaan waa xaqiiqa, ile maaha malaa'iga, waa bashare. Wayajcalu Allahu fiihi khayran kasiira, laakiin haddana waxaa helaysaan khayr badan baad ka helaysaan.
Haddaad shay ku nacdo gabadhan, waxaa ku jira khayr aad iyo aad u fa badanaad ogeyn. Waxaad ku nacday mooye ayaa Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Lidaalika rasuulku muxuu odhan jiray sal ly slam saxaabada? Khayrukum buu odhan jiray. Ummadda Nebi Maxamed waxaa ugu khayr badan iyo ragga khayrukum liahlihi, ninka reerkiisa iyo xaaskiisa ugu fiican. Wa ana khayrukum liahli, reerkayga iyo dumarkayga anaa idinku khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waala wasalam. Leanna Ilaahay baa rasuul ka dhigay, wuu dhammaystiraa rasuulku. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarkiinna khayr u dardaarma buu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam. Fa ina almar'a, qofkii dumar ahaa, khuliqad, waxaa laga abuuray min dilcin acwaj, waxaa laga abuuray feedh qalloocan. Leanna feedheeda, feedha bidixdee Aadam raggoo dhanna way ka maqan tahay, waa feedh calaan gaaban baa la yidhahdaa, waa feedhii laga abuuray Xawaa. Marka rasuulku wuxuu leeyahay feedhaa qalloocan baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin fii dilcin calaa, weliba halka dhinaca sare ee ay u qalloocan tahay ee ay kaga taallo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ay kaga taallo laabtiiyo sakaarka ayay aad uga sii qalloocan tahay buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Ayay aad uga sii qalloocan tahay. Marka halkaa ka sii qalloocan bay weliba dabcigeedu raacay qofka dumara. Wa in dahabta buu yidhi rasuulku ninkii isagoo u dardaarmaya, haddaad doonto tuqiimahu inaad toosiso qofka dumara, kasartahu, waad jebin. Dumarka yacnihii qalloocoodaas baa lagu wataa. Wa in taragtahu, haddaad qallooceedaa u daysana, lam yazil maaratay acwaja, inay qalloocantii ka suuli mayso. Dumarku qallooca way isku ogyihin, weliba qallooca qurbaha yaallaa ka daran. Qallooca qurbaha yaallaa, wiilka iyo gabadha aan la hadlaya isguursaday labaduba qurbahay joogaan, labaduba Yurub bay ku nool yihiin. Gabadh qurbaha ku nool oo wax baratay oo yacnihii maaragtay maanta hadday caawa tidhaahdo maaragtay ninkanba uma baahni, social workerka iyo dadkani ay u soo tartamayaan. Dumarka qurbaa joogaa qalloocoodu qalloocii wuu ka sii batay. Waxay dhahdaan dumarku, waxay dhahdaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dameer isku hallayn bay hooyadeed dabada uga nugtaa. Macnaheed waxa weeyaan dameertu hooyadeed markay la joogto dabaday ka sii nugtaayo, hooyadeed dambaabidhi mayso. Dumarka Soomaaliyeed waxaad mooddaa cuqdado badan iyo rag oo aan si wacan u dhaqi jirin iyo dhaqankeennii raabaadiyaha iyo nolol adagoo ay soo mareen iyaga laftoodu. Waxaad mooddaa maanta mararka qaarkood waxaad sanaysaa talow miyaanay arkaynin inay carruur leedahay, miyaanay arkaynin inay nin u baahan tahay, miyaanay arkaynin inay meel dhibaato badan ku sugan tahay, miyaanay arkaynin inay dul qaadato. Waxaad mooddaa dumarkii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay in badan oo ka midi in uu maaragtay yaraaday dulqaadkii, oo iyaga laftoodii haddii raggii si walba loo wacdiyo, halkay maanta yacnii wixii rag Ilaahay siiyey ay ka kabkaban lahaayeen oo ka hagaajisan lahaayeen, waxaad mooddaa inay sii cadhaysan tahay. Gabadhana waxaan leeyahay ha sii cadhon walaal. Ninkaa maanta adoo bikraha aad raacday cid ku dhaanta heli maysid. Intaad waxoogaa carruur uu kaa dhalo haddana inuu kaa cararo macna kuguma jiro. Gabar aad hadhow sodoh ku noqoto ninkeedii aanu ku qabin macna kuguma jiro. Wiil hadhow aanad yacnii ilaalin karin oo intay iskuulka daroogistayaashu ka helaan daroogada hadhow gada oo aabbo kula cabidiya aanad haysan maanta inaad adduunka keentaa macna kuguma jiro. Waxaa lagaa rabaa gabadha iyo wiilku inay isdhaqdaan, reerkooda dhaqdaan, inay noqoto gabadhu ninkeeda mid qiimo u yeeshaa, ninkuna inuu noqdo gabadhiisa iyo xaaskiisa nin qiimo u yeela. Inaad khayr isu dardarmataan, isu dardaarantaan. Rasuulku wuxuu idhi: laa yufriku muuminun mu'mina, muuminku yuu muuminadda nacin, in kariha minhaa khuluqa, hadduu wiilku gabadha uu ku arko waxyaabo uu diido, radiya minhaa khuluqa, akhlaaq kale iyo dabci kaloo wanaagsanna way leedahay, mar walba ma wada xuma. Xadiiska Imaam Muslim iyo waxaa wariyey Axmed iyo keyrkii. Waxaa laga rabaa xuquuqda ninka laga rabo walaalka waxaa ka mid ah in dumarku waxay leeyihiin baahi badan, baahi badan bay leeyihiin. Waxay cuntaabay u baahan tahay, waxay xidhataabay u baahan tahay, gogasha baahi bay ayay leedahay oo maaragtay ninnimay kaaga baahan tahay. Dareenkeeda inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Qalbigeeda ilaaliso, oogadeeda ilaaliso, udgoonkeeda ilaaliso. Dumarku yacni waa wax raaxo jecel, waa wax raaxo loogu talagalay. Awaman yunasha'u fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin buu Ilaahay yidhi. Ma mid lagu barbaariyey qurux iyo xilyo iyo inay isqurxiso? Waxay u baahan tahay wixii ay isku qurxin lahayd. Waxay u baahan tahay inaad u shaqayso. Waxay u baahan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad hayso inaad waxba ka hakran. Waxay u baahan tahay inaad runta u sheegto, inaad been weligaa u sheegin. Xaaskaagu yay been kugu baran, xaaskaagu yay hagrasho kugu baran. Hagrasho hayn Ilaahay baa bixiya, laakiin waa inaan hagrasho kugu baran. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Nisaa'ukum xarsun lakum", dumarkiinnu beer wey idin yihiin. "Faatuu xarsakum annaa shi'tum", dumarkiinna yacnii beertaa Ilaahay idinka dhigay sidii aad rabtaan u daaqa, kalgacalkooda la wadaaga, cuntada la wadaaga, dhunkashada la wadaaga, jimaaca macaan meeshii Ilaahay ugu talagalay la wadaaga. Siday u rabto, maxaan ku dhahdaa, wax ugu samee, soo dhowee, ha ka fogaan, qalbigaagu yuu tegin. Isku day mar walba in aad u dhowdahay qalbigeeda. Ballan waxaan kuugu qaaday inay kuu noqoto boqoradda adduunka. Isku day mar walba qalbigeeda inaad u dhowdahay. Waxaa jira rag dabci xun, haddana dumarka u hura wax kastay hayaan oo dumarku ay jecel yihiin, iyo nin dabci wanaagsan, nin aad iyo aad u dabci wanaagsan, laakiin dumarku necab yihiin. Dumarku way og yihiin ninku inuu dhagax yahay, inuu ragga iyo, maxaan ku dhahdaa, dabcigu maaragtay inuu Ilaahay abuuray, laakiin dumarka meesha laga daaraa waa quluubta. Gabadhu hadday og tahay ninku inuu jecel yahay oo qalbigeeda uu u dhow yahay, gabadhu ninkaas nina kuma doorsan karto. Waa inaad qalbigeeda u dhowaataa gabadha, waa inaad hakran. Waxay idhahdaan Soomaalidu, waxay dhihi jireen gabadhi baa la yidhaha ama qof dumare afar wiiloo cadcad way ka tagtaa, laakiin afar dhiiloo xoor le kama tagto. Gabadhu waxaad hayso hadday og tahay inaad la wadaagayso, kaa tegi mayso. Haddaad deeqsi tahay, kaa tegi mayso. Waa qurux bay u baahan tahay, xiliyay u baahan tahay, waxay dumarka ugu faantaabay u baahan tahay. Haddaba u fiirso, ragga qaar baa guryaha dhisa oo Israa maal tacab. Naagtu maalay maar tacabtay iyo guryaha dhistay iyo dhoobaad isa saarto uma baahna. Waxay u baahan tahay intay nooshahay inay raaxaysato. Qalbigeeda halkaasaa laga helaa, telefoonkeeda halkaasaa laga helaa. Soomaali baa hore u dhammaysay afar wiiloo cadcad gabadhu kugula joogi mayso, laakiin afar dhiiloo xoor leh haddaad dhiil walba u buuxiso, ehelkeeda waxay u baahan tahay aad siiso, iyadu waxay u baahan tahay aad siiso, hadday ogaato waxaad haysato inaad waxba ka hakranaynin, wallahi inaanay weligaa kaa tegaynin. Weligaa addoon bay kuu noqonaysaa. Hadday se hakrasho kugu tuhunto, haddaad bilyaneer tahay, daniyo maratoona kabale waxba kaama rabto, way kaa cararaysaa, way kaa cararaysaa. Lidaalika waxaa lagaa rabaa in aad gabadha maaragtay u tahay, yacni beer bay kuu tahay, inaad beer u noqoto. Waxaa lagaa rabaa inaad wejiga u furto. Waxaa lagaa rabaa farxad inaad kula dadaasho. Waxaa lagaa rabaa marka ay wallacayso wallaceeda inaad la socoto, markay uuraysantahay uurkeeda inaad la socoto, markay xanaaqsantahay xanaaqeeda inaad la socoto, markay xaydka leedahay inaad la socoto. Dumarka emotionskooda iyo dareenkooda wuu isbeddelaa. Dareenkoodu xaydku isku beddelaa, dareenkoodu wuxuu isku beddelaa maaragtay uurka, dareenkoodu wallacuu isku beddelaa, dareenkoodu wuxuu isku beddelaa mar kasta oo gabadha hormoonkeeda iyo dheecaankeedu isbeddelo, yacni dabci gaaray la soo baxaysaa. Rag baanu aragnay gabadhiisi intay xaydka ku xanuunsatay yidhi maaragtay anay isu kay xariifanaysaa, furay, walciyaadu billaah. Ninka fahmi waayey gabadhan xaaladdeedii waa xaalad kale oo caadaday ku xanuunsatahay, balukaadi bal ka warran. Qaar baa gabadhii markii ay wallacday waxoogaa yidhi maaragtay anay isu kay waalaysaa. Waar maahay, gabadhu way xanuunsanaysaa. Hadda bal u fiirso. Waxaa la doonayaa in aad yacni barato gabadhan maxaa ku soo kordhay, maxaa ku soo kordhay. Waa inaad yacni kasbataa gabadha. Dumarka waa la ammaanaa, ammaantay jecel yihin dumarka, ammaantay jecel yihin, leanna Ilaahay baa ammaano yidhi: "Awaman yunasha'u fi lxilya", ma mid gebigeedaba qurux iyo ammaan ka samaysan, wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarka lama dhaa waad foolxuntay, waad qurux badantay baa la dhahaa. Inta wax yar loo soo iibiyo aa la dhaha bal ii xidho, yacni waa kii maaragtay kama dambaysta ahaa. Habeenkaas tirahdo way ugu foolxuntay, waxaad tidhaha habeenkaas aad ugu qurux badantay dheh, weligeed kaa tegi mayso. Allahu akbar, weligeed kaa tegi mayso. Gabdhahu waxay u baahan yihiin In qalbigooda iyo wejigooda iyo naftooda iyo dareenkooda in lala qaybsaday u baahan yihiin gabdhuhu. Gabdhuhu waxaa la doonayaa marka ay xaydka leeyihiin inaad gogasha kaga hajirin. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi maaragtay, wayasaluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan dumarkoodu markay xaydka leeyihiin maxaa uga bannaan. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi qul huwa adaa. Markay xaydka leedahay gabadhii maxalkii laga jimaaci lahaa maratay ha uga dhowaanina, maxaa yeelay xanuun bay ka qaadaysaa, adna xanuun baad ka qaadaysaa. Factasilu nisaa fi lmaxiid. Laakiin intay xaydka leeyihiin ka dheerow oo ha jimaacin. Laakiin maxaa la ogol yahay? Jimaac kale oo la yidhaahdo jimaac maa duuna alfarj, farjigii un baan laga jimaacayn, laakiin jidhkeeda inteeda kale waa kuu xalaal. Rasuulku wuxuu uhi isnacuu kulla shay, shay kasta ku sameeya ila nikaax, inaad gabadhii yacni maxalkii looga hamoon jiray mooyaane inteeda kale waa kuu bannaanta inaad shumiso, ininku maaratay oogadeedii siduu doono u isticmaalo, jidhkeeda dambe, qaarkeeda hore, qaarkeeda dambe, yacni meel kaa xaaraana oo aan farjiga ay ku leedahay, yacni dhiigga caadada intaas oo qura baa kaa xaaraana. Lidaalika rasuulku wuxu uhi isnacuu kulla shay ila nikaax. Lidaalika lama rabo gabadhii inay mar qura jidhkaaga tawdo. Haa, ha ka fogaan. Haa, waayahay. Xasan Cabdi Maxamed oo waan ka hadalnay, aad baan uga hadalnay. Laba dersi baa ku jira oo masaladaa aad leedahay maxaa uga hadli weydan aan kaga hadlay, halkan buu ku jiraa insha Allah, waanaan kusoo ataaj garayn doonaa Xasan Cabdi Maxamed insha Allah. Anu waan ka hadlay kolley, waana laga hadlaya, maalin walba laga hadlaya, intaasoo bayaan baa laga soo saaray. Ilaahay subxaana wa taala ha kala qaboojiyo. Marka walaalayaal, aroos baan joognaa, maaragtay makaan welibana wuxuu leeyahay maaragtay meel muhiimaddu waxay tahay walaalayaal, waxay tahay walaalayaal, waxaa la rabaa ninkuu gabadhiisa mar raba inaanu ka faaruqin, mar walba ajar buu ka helayaa. Rasuulku wuxu uhi wa fii budci axadakum sadaqa. Ninku markuu xaaskiisii yacnii hadday xayd leedahay iyo haddii ay maaragtay nadiif tahay, mar walba marka uu u raaxeeyey ee waxay uga baahnayd uu u dhammaystiro, rasuulku wuxuu uhi sadaqa ayaa helaysaan. Saxaabadu way la yaabeen, ayaati axadunaa shahwatahu, mid annaga naga midi ma intuu reerkiisii shahwo iyo hawlihiisii ka qabsado miyuu ajar helayaa? Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, ara'aytum low wadacaha fi lxaraam, hadduu ninkaasi xaaraam u tegi lahaa bal ka warran, akaana calayhi maaratay fiiha wisr, xaaraantaasoo dembi loogama qoren. Wakadalika buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi idaa wadacaha fi lxalaal, hadduu xalaal xaaskiisii ugu tago, kaana lahu fiiha ajrun, ajar buu helayaa. Lidaalika walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allah alay slam, midkiin marka uu reerkiisa u tegaayo, wiilka dardaarankiisii baan ku jiraaye, waa inuu yidhaahdaa maaratay idaa axadakum idaa ataa ahlahu, midkiin markuu ehelkiisa u tegaayo waa inuu mar walba, ila waa cibaade eh, cibaadada waa inuu cibaadada ilahay ku bilaabaa, magaca ilahay waa inuu ku bilaabaa, bismi illaah waa inuu yidhahdaa, magaca ilahay baanu ku bilaabayna, allahuma janib shaydaana, shaydaanka ilaahu naga dheere, wa janib shaydaana maa rasaqtana, ilow shaydaanka waxaad ka dheeraysaa waxaad nagu arsaaqdo. Waa inuu fooda qabtaa gabadha markuu habeenkii guriga uga soo galo, idha allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayha, ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanaya khayr waxaad ku abuurtay, wa acuudu bika min sharaha, ilow sharkeedaan kaa magan gelayaa, wa shara maa jabaltaha calayha, waxaad shar ku abuurtay. Ila qof waliba shar buu leeyahy, qofka qofka kale sharka qofkaa waa inu ilahay ka magan galaa, khayrkiisana waa inu ilahay weydiistaa subxaana wa tacaala. Haddii ilaahay awlaad siiyo dhibi maayo qofku marka uu maaratay shaydaanka iska naara, ilaahay magaciisa iyo laysugu yimaado ilahay dikrigiisa subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu leeyahy, fain qudira, haddii loo qadaro, baynahumaa fii dalika walad, haddii ilma ilaahay uu siiyo, lan yadura daalika, maxaan ku dhahdaa maaratay walada ashaydaanu, shaydaan ku dhibi maayo buu rasuulku yidhi sal lla alay slam. Xadiiskaa jamaacada ayaa wariyey, nisaa'i mooyaane. Waxaa ka mid ah aadaabta yacnihii laga rabo gabadha maaragtay iyo ninka inay tukadaan salaadda oo habeenka ugu horraysa yacnihii sunnadii maaratay selafka guryahooda maaratay salaad bay ku aasaasi jireen. Waa inay sunnaystaan oo maaratay labaduba tukadaan, labaduba waa inay tukadaan. Labaduba marka ay tukadaan, marka waxa weeyaan maaragtay wixii kale ee ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka dambeeya, waxa weeyaan qof waliba wuu garanayaa, qof waliba maaratay waajibkiisii wuu garanayaa, qof waliba waajibkiisii wuu garanayaa. Waxaa la rabaa maaragtay in yacnihii Aanu yacni arooskeenna iyo nicmada maaratay aanu noqon aroosyada gaalada. Gaaladu badankoodu iyo dadka munaafiqiinta ah ee aan diinta Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, laazimi jirin, markay isguursadaan depression bay qaadaan, soo ma ogdin? Ninku hadduu gabadhan ay horey isu soo arkeen oy saaxiib la ahaan jirtay, Ibliisku markuu xaaraantii isku jeclaysiiyey, habeenkay isxalaashadaan labadaba xanuun baa ku dhaca. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, ma jiro laba qof oo xumaan isku soo arkay oo xalaal dabadeedna isku guursaday oo xalaashoodii ay macaanaatay, wallaahi baan la arag oo bilaahi la arag oo tallaahi la arag. Leanna Ibliiskii xaaraanta isku jeclaysiiyey ee mas-uulka ka ahaa inay xaaraanta isku arkaan, habeenka ay xalaal iyagu, maxaan ku dhahdaa, reerkii wax loo hagagaajiyo ayuu odhanayaa maaratay, mid waliba ka kale odhanayaa maaratay waxbaa ka sawraya. Dhegaysta oo jaraa'idka naagaha celebrity-ga iyo adduunka yacnihi waxaa laga qoray kutub fi lcaalam alislaam wa fii kayri caalam alislaam akhriya. Labada qof hadday xalaal isugu yimaadaan, macaankoodu markaasu bilaabmaa. Laakiin hadday marka hore xumaan soo wada samayn jireen, walciyaadu billaah, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan gallay. Waxa weeyaan xumaantadii baa ku qaraxda, leanna Ibliiskii ayaa odhanaya waxba idinma hadhin. Gabadha Oprah Winfrey la idhaha ee bilyaneerka ah, waa naagta dumarka adduunka jooga ugu qanisan, ayaa documentary bay samayn jirtay. Waan daawaday anoo South Africa jooga. Waxay isu keentay dumar ka badan 50, 60 dumar oo celebrity ah, naagaha aflaanta matale ee masiibada ee ugu taajirsan adduunka isugu keentay, oo adduunka waxay isaga keentay caalamka Carabta iyo Cajamta iyo Eshiya, Africa, Yurub bay isugu keentay. Dumarkaas guurkay soo mareen iyo waxay ka heleen weliba, yacnii dumarayowgaasi, naag weliba honeymoonkeedii, honeymoonka waxa la bisha yacnii ay dadku raaxaystaan ee caruuska la yahay ee adduunka loo taraafalo, gabadh weliba honeymoonkeedii meelaha adduunka ugu qaalisan bay tageen. Waxay isku waafaqeen biitifaaq bishoodii honeymoonku noloshooda in ahayd tii ugu darayd, ugu cidhiidhiga badnayd. Depression iyo xanuun baa ku dhacay. Maxaa keenaya waxaa? Leanna xumaantadii markii hore ninkan ay isku macmiisheen ee Ibliisku isjeclaysiin jiray, markay isxalaashadeen ee ay qoys noqdeen, Ibliiskii baa kala diraya haddana, walciyaadu billaah, Ibliiskii baa kala diraya. Lidaalika waxaa la doonayaa arooska qofka muslimka ah, reerka muslimka ahee isu bannaan ee isu xalaasha ahee isu cusubee, maxaan ku dhahdaa, doonaya maanta inuu maaratay isna gaadho iyana gaadho, inay noqoto guurkooda iyo arooskooda iyo caruuskoodu inuu noqdo. Rasuulku wuxuu yidhi qabriga qofka la janneeyo wuxuu yacnihii lagu mateli karaa hurdada muuminka ama muuminaddu qabriga la siiyo. Waxaa la odhanayaa nin seexo nawmat alcaruus, nin iyo, maxaan ku dhahdaa, wiil iyo gabar dhallinyaro ah oo isjeclaa oo jacaylkii iyo, maxaan ku dhaha, Ilaahay kalgacalkii uu isu geliyey guurkooda, ile jacaylku guurka kadib buu bilaabmaaye, inta ka hore waa doorasha uune, yacnihii intuu Ilaahay jacayl qulubtoodii isu geliyey, yacnihii dhallinyaro ah oo macaankoodii kala gaadhay oo dabadeedna tabcaamay oo dabadeedna gataati dhacay oo dabadeedna seexday, hurdaday seexdaan ee aan la toosin karin. Hadda bulu fiirso, ilay mentally maskaxdooda iyo, maxaan ku dhahdaa, naftoodii iyo jidhkoodii intiiba wuu raaxaystay. Dabeedna wuxuu gelayaa hurdatii ugu macaanayd, hurdada caruuskaasi galo seexa baa loodhanaya qofka qabriga lagu janneeyo. Marka maxaa la rabaa? Guriga iyo wiilka, gabadha iyo wiilku guriga ay aasaaseen iyo guurkooda iyo arooskooda wuxuu noqonayaa ama laga rabaa inuu noqdo macaankaas Rasuulku uu miithaal ugu soo qaatay xayaatada barsakha. Qofka muuminkee la janneeyo, jannada uu helo ee qabriga uu ku helo, waa inuu janno noocaas oo kale ah uu gurigiisii iyo guurkiisii uu ku helaa, waa inuu ku helaa. Allahu akbar. Waxaa ogaanaysaan maanta laga bilaabo wiilka iyo gabadhu xoolihiisa, gabadhu caawa hadduu ninku dhinto afar meelood meel bay leedahay. Iyadu hadday caawa dhimatana, xoolihii xoolaha ay ka dhimato haaf buu leeyahay, haaf kala barh buu leeyahay. Yacni xuquuqdu bal intay leegtahay hadda u fiirso. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo gabdhihii iyo dadkii koriyey, nolosheeda oo dhan haaf baa u soo hadhay, haafkii kaleyaa la siiyey.
Ninkii baa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Waa xuquuqda meesha ku jirta. Isagiina isagoo intaasoo ummad mas-uul ka ah ayaa waxa la yidhaha afar meeloodoo meel iyadaa iska leh xoolihiisi. Allahu akbar. Rasuulka sala allahu alay slam saxaabadii ka soo noqotay ardulxabasha ayaa markay Madiine ugu yimaadeen ayaa saxaabi ka mida baa rasuulkiibuu u sujuuday sala allahu alayh wasalam. Rasuulku wuu la yaabay. Maa xamalaka calaa daalika buu rasuulku yidhi, maxaa kuu kalifay inaad ii sujuuddo? Rasuulkii wuu yaabay sala allah alay wasalam. Wuxu uhi yaa rasuul Allah, markaannu ardulxabasha joognay nimanka badaariqada ah ee waaweyn ee kiniisadaha iyo yacni maaragtay ku jira wadaadadooda kaniis ahlu kitaabku waxay u sujuudaan Najaashi, boqorkooda u sujuudaan iyo madaxdooda. Adiguna madaxdeedii baa tahay, marka adigaa ka mudan in lagu sujuudo kuwa in loo sujuudo. Rasuulku wuu dhool dallacay, ilaa qof in loo sujuudaa waa gaalnimo. Haddii qofku gaalnimo ku dhaco aanu markaa garanaynin wuxuun baa la baraa. Rasuulku dhool maaratay wuu dhool dilaacay oo wuxuu ku yidhi irfac kac buu yidhi ra'sak, madaxaaga sare u qaad. Low amartu axadan maaratay liyasjuda liaxad, haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo, la amartu imra'a, qofka dumara waxaan amri lahaa an tasjuda lisawjiha, inay ninkeeda u sujuuddaa la amri lahaa buuhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Haddayba suurtagal tahay in qof bashari qof bashara adduunka ugu sujuudo, rasuulku waxaan amri lahaa buu yidhi sala allahu alay wasalam inay xaasku ninkeeda u sujuuddo. Gabdhaheenna maanta nasiib darro badan baa haysata. Waxa yacni xuquuqda intaa leg ma fahmaan, ma fahmaan. Waxaad arkaysaa gabadh muslimada oo ninkeedii maaragtay bil gurigii aan ugu gelin, qaarkood 5 bilood aan gurigii ugu gelin, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Axaadiista saxiixa waxaa ku sugan rasuulka gabadh baa tidhi iiga warran rasuulallah, waan guursanayaaye, waxaan doonayaa xaqa zawjka inaad ii sheegto, xaqa zawjka baan doonayaa intaanan guursan inaan ogaado. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ninkaaga oo xanuunsanaya oo afkiisa malax iyo qayx uu ka socdo oo afkiisu urayo, haddii qayxa intaad afka ku geliso aad muudsato oo aad caloosha geliso, xuquuqda uu leeyahay maad gudan buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahu akbar, allahu akbar. Yacnihii xuquuqda gabdhaha ay raggoodu ku leeyihiin aad buu wen yahay. Zawjka xaqa lagu leeyahayna waabuu ka sii daran yahay, leanna gaba qofka dumar ah inay ninka masruuf siiso iyo inay guri siiso iyo inay lacag siiso iyo inay baabuur siiso iyo inay mobil siiso iyo inay dhar iibiso gabadha laguma waajibin. Laakiin xuquuqda ninka maxaa lagu waajibiyey? Maalintaad gurigeeda ka soo kaxaysato masaarifteedii aday waajib kugu tahay, oo gurigeedii baa waajib kugu ah, oo daawadeedii baa waajib kugu ah, oo nolosheedii baa waajib kugu ah, oo maryaheedii baa waajib kugu ah, oo yacnihii nolosha siday u noolaan lahayd nolosheeda oo dhan. Hadday intay gaajooto gaajadu ku kalifto intay xero ka weydaarato inay xumaan samayso, ninkiibaa kabiiradaa ku dhacaya, walciyaadu billaah, dembigaa ninkiibaa yeelanaya, leanna waa inaad masruuftaa. Dumarka Ilaahay dalaaqa gacanta raggii ayuu geliyey. Maxaa loo geliyey? Lianna isaga ayaa mas-uuliyaddeedii qaaday. Laakiin shan shay ama lix shay ninku hadduu ka soo bixi waayo, gabadha ayaa dalaaqii gacanta loo geliyaa, waa la fasaqaa gabadha. Ila haddii la fasaqo gabadha khiyaar bay leeda wey, waa la fasaqi karaa. Waa goorma? Hadduu ninku gabadha ka adkaan waayo noloshii waxay cuni lahayd, gabadha waa laga fasaqi karaa ninka. Haddii ninku gabadha gogashii waxay ugu baahnayd uu nin ugu noqon kari waayo, waa laga fasaqaya. Haddii ninku uu noqdo nin xun oo gabadha cirdigeedii iyo sharafteedii iyo diinteedii iyo ehelkeedii iyo khayrkeedii iyo wanaaggeedii emotionally naf ahaan waxyeela oo qalbigeeda waxyeela oo aan dux iyo iimaan lahayn, xaq bay u leedahay in laga fasaqo, xaq bay u leedahay in laga fasaqo. Haddii ninkii xanuun ku dhaco aanay gabadhii kula joogi karin, dhakhaatiirtii iyo dadkiina ay caddeeyaan xanuunkan inaanu ahayn xanuun ay kula dhaqmi karto, baras baa ku dhacay, HIV baa ku dhacay, qabsinadaaba kor u jeedo, nin yacni loo dhowaan karaba maaha, dhakhtarkii iyo wax walba waa la isku dayey, ma noolaan karto, lama noolaan karto, xaq bay u leedahay in la fasaqo. Waa reason dhaba wey hadduu xanuun ku dhaco. Laakiin inta la daweynayo 12 bilood iyo wax la mid ayaa la sugaya.
Waa in yacnihii la arkaa in yani xanuunkii aanu ahayn xanuun tegaya. Haddaba lu fiirso inta kale, haddii ninkii masaariftuu ka adag yahay oo gogoshii ka adag yahay, yacni si macruufa, si macruufa, hadduu gogoshii ka adag yahay oo masaariftii ka adag yahay oo uu caafimaad qabo oo uu nin gabadhii rabo oo uu dhaqanaayo oo ehelkeedii xidhiidh wacan la leeyahay oo iyadii xidhiidh wacan la leeyahay, gabadhu haddii marka intaa ay wax ziyaada ah la timaado, waxay noqonaysaa daalimad bay noqonaysaa, naartay ku uraysaa, walciyaadu billaah. Leanna rasuulku wuxuu leeyahay, haddii qof aan amri lahaa inuu qof u sujuudo, gabadha ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin Ilaahay baa sujuudda xaqeedii la hadhay. Xuquuqda sujuudda keligii Ilaahay baa leh. Amaa xaqa ka dambeeya, yacnihii gabadhu jannada waxay ku gelaysaa ninkeeda. Rasuulku wuxu yidhi, idaa sallad khamsaha, hadday shanteeda tukato, wa adaacat zawjaha, oo ninkeeda adeecdo, hadeeg, wasaamad shahraha, oo bisheeda soonto, oo nafteeda iyo ehelkeeda iyo gurigeeda xifdido, ninkii u xifdido, waxay albaabada jannada ee sideeddaa ka gashaa kay doonto buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Bal ka warran albaabadii jannada sida gabadha loogu fududeeyey, walaalayaal. Ka warran albaabada jannada sida loogu fududeeyey, halka maanta ninkii depression iyo stress hadduu maanta uu xaaraan ku siiyo, gabadhu mas-uulka maaha, ninkaa mas-uulka ah. Masaariifteeda uu u keeno, hadduu xataa xaaraan u keeno, iyada xalaal bay u tahay. Hadduu ubadkiisa xaaraan ku koriyo, ubadka xalaal bay u tahay, laakiin isagay xaaraan ku tahay. Ragga dhib baa haysta, noloshaadii oo dhan baa la saaray. Lidaalika gabdhaha waxaa la rabaa inay arrintaa fahmaan, inay arrintaa fahmaan iyo xuquuqdu yani intay leeg tahay inay fahmaan baa la rabaa, wiilashuna ay fahmaan. Nasabka inuu ilaaliyo weeyaan. Haddaba u fiirso, nasabka waa inuu ilaaliyaa, ubadka waa inuu ilaaliyaa. Gabdho waxaanu aragnay yacnii hoosta kiniin ka qaato oo ninkii yani halkay ka uuraysan lahaayeen qurbaha lagu arkay, wax walba masiibo badan baa dhacday. Gabadha ninkiina uu isleeyahay waxaa kuu dhasho oo habeenoo dhan xiiqi ka dhammaaday, iyana hoosta balaaya iskaga xidhay baanu aragnay, walciyaadu billaah. Oo xaaraam. Gabdhaha waxyaabaha ka xaaraantaa bay ka mid tahay ninkeedii oo raba inay ubad u dhasho inay ka qariso oo ama kiniin hoosta ka qaadato ama masiibo kale isku xidho, walciyaadu billaah. Waa min kabaa'iri dunuub, dunuubta kuwa ugu xun. Ilaahay kugu cafiyi maayo, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, ilahay inaanu ku cafiyin iyadoo ka toobad keenta mooyaane. Waa xuquuqda ninka iyo iyadu ay wada leeyihiin, waa in laga sameeyaa dood. Waxa ku kalifayna waa in la ogaadaa. Hadday gabadhu bugto, haa, dhalmada dib bay udhigi kartaa. Hadday tacliin iyo jaamacad ku jiraan, haa, dhalmada dib bay udhigi karaan. Yacni wax laga maarmi waayey haddii ay timaaddo, yacni waa in discussion laga sameeyaa. Xaq uma leh, xaq uma leh. Rasuulku wuxuu leeyahay, tasawaju alwaluud alwaduud, guursada dumarka kuwa dhalmada badan leh, ragga jecel, fa innii mukathirun bikum alumam. Ujeeddada ninkan uu ku guursaday waxa weeyaan inaad dhalmo badan tahay oo jeceshahay ood gabadh fiican oo khayr badan oo yacni maaragtay ninku wixii uu kaa doonayey inaad tahay. Kalgacalkuna maba yimaadaba haddaanu, maxaan ku dhahdaa, ubad laysu yeelan. Si kasta oo reerku isu qabto, markuu ubad yimaado, ubadku waa waxa ugu qiim badan laysu ilaashanayo, waa beertii guriga. Macnaheedu maaha inaan ubadlaan la isqabi karin, waa la isqabi karaa. Rasuulku sagaal dumara ayuu guursaday. Khadiijo qura ubad u dhashay, mid qura ma furin, hal mid buu furay oo iyadu ka tagtay. Taana dumarkii, maxaan ku dhahdaa, lala qabay ayaa ku yidhi, caawa rasuulku markuu kuu yimaado, gabadh qurux badan bay ahayd, waxaad ku tidhaahdaa acuudu billaahi minka, ilay dumarku isuma roona, daraa'ir baa la dhaha, midna miduma roona, Ilaahay baan kaa magan galay dheh. Markay habeenkii rasuulku u yimi ee uu dee sunnadiiyabay waxay tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay. Rasuulku wuxu uhi, laqad cuta bicadiim, mid laga magan galo kii weynaa baad magan gashee, maarata ilxaq bahalik, ehelkaaga iska tag buuhi. Dumarkii baana sidaa ku soo yidhi oo yacni maaragtay way la heleen. Taasina iyadaa Ilahay dee rasuul ka magan gashay ee rasuulku Ilahay kama magan gelin, walciyaadu billah. Lidaalika macnaha guurku maaha inuu ubad qura yahay, laakiin ubadku waa waxyaabaha laysu guursanayay buu ka mid yahay. Lidaalika gabadhu inay ninka shahwadiisa ilaaliso oo ubadkiisa ilaaliso oo aanay been u sheegin. Qurbaha wax badan baa la arkay, camalka gaalada iyo inaynu muslim noqonnaa maaragtay isu keeni mayno.
Inaynu nahno dhaqankii gaalada iyo maxaan ku dhahdaa musalsalada gaalada iyo jaraa'idka gaalada iyo magasinka lifestyleka ee gaalada iyo gabdhaha Hollywood iyo dadka kale guryahooda say u dhaqaan baanu u dhaqaynaa. Nebi Maxamedna waa raacaynaa, jannadiisiina waa rabnaa, muslimna waa noqonaynaa. Suurtagal maaha, wallaahi suurtagal maaha. Waxay nagu soo badanaya khaasatan qurbaha meeshaan joogo gabdho doonaya lifestyleka iyo magasinka iyo jaraa'idka iyo maxaan ku dhaha celebrityga gaaladu iyo maxaan ku dhahdaa dumarka gaaladu siday u dhaqmaan iyo reerahooda siday ula noolaadaan iyo goortay dhalayso iyo dharka waxay xidhanayso iyo ninka holidaygay la aadayso, life styleka ayay doonayaan ninkii maxaan ku dhahdaa muslimkaa inay ku dhaqaan. Wa hada mima laa yajuus, arrin bannaan maaha. Wixii islaamka waafaqa haa, dhaqanka dad yowga kale wataan wixii islaamkeenna ka waafaqa ee ay ku wacan yihiin waa ka qaadanaynaa, laakiin meesha wixii islaamka aan waafaqsanayn ka qaadan mayno, walciyaadu billah, ka qaadan mayno, ka qaadan mayno, walciyaadu billah. Dhulka hadda gaaladu joogto, ninku gabadhiisa markuu habeenkii sariirta u baahdo, maaragtay, haddii maaragtay uu iyada idan la'aanteed taabto, maxkamad maaragtay waxba maaragtay waxaa la odhanayaa wuu maaragtay wuu kufsaday, walciyaadu billah, wuu kufsaday baa la odhanayaa. Nin xaaskiisii sariirta ay la jiifto baa la odhanayaa maaragtay idan la'aan haddaad u tagto wuu kufsaday, walciyaadu billah. Annaga diinteennu taa ma qabto, walciyaadu billah. Marka gabadhii inay taa inay waxaasoo kale intay moodo inay maaragtay diintii ka mid tahay lama ogola, walciyaadu billah. Ninku waa ninkaagii, waa xaaskaagii, waa ninkaagii, waa kaad yacnihii u timi ee shareecadu masaariftii kugu waajibisay, waxaasoo ixsaana kugu waajibisay. Gaalada in yacni gabadha la masruufo waajib ninka kumaaha, gabadhuna waa inay ka lahdaa, ninkuna waa inuu ka lahaa. Marka sharcigu waxa weeyaan maaragtay xuquuqdii oo dhan, xuquuqdii oo dhan ninkii baad ka rabtaa. Haddii marka qoys intuu tashado ay marka labadoodiiba carruurtii ay korin lahaayeen iyo masaarifta ay cuni lahaayeen, labadoodaba marka ay noloshii arkaan inay wada shaqeeyaan, dhib ma laha, way wada shaqaynayaan intay carruur yeelanayaan. Laakiin hadhow markay carruur yeeshaan waa inay iyana carruurtii ku dadaashaa tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo gurigii iyo nabadgelyadii. 75% wax soo saarka guriga gabadha mas'uulka ah. Ninku 8 saacadood inuu waxoogaa meelaha soo shaqeeyo soo dhidido, gabadha waxaa laga rabaa 75%. Waa sababta Ilaahay uu Qur'aanka u axaadiista rasuulka uu ninkii ku yidhi: "Man axaqu bixusni saxaabati?" Rasuul Allow, yaa anig aabbaha iyo hooyada keebaa ugu mudan xuquuqda? Rasuulku wuxuu uhi: "Ummak, hooyada, uma ummuk, uma ummuk," saddex jeer. Leanna ilmahan hooyadu dhalayso saddex jeer hooyada xuquuqda iskale. 75% gurigu hooyadu ku dhisan yihi. Ilmihii bay korinaysaa, naaskii bay siinaysaa, uurkay ku sidaa, way nadiifinaysaa, way karinaysaa, gurigii bay joogtaa, way ilaalinaysaa. Yacnihii maaragtay shaqaday haysaa hooyadu waa 24 hours, aabbuhuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Ninka ugu shaqada badan leh hadda bulso, ninka maaragtay ugu shaqada badan leh, ugu shaqada badan leh hadda bal u fiirso, waa ninka yacnihii maaragtay 8-daas saacadood ee masaarifta intuu u keenay, kadibna yani maaragtay kadibna waxoogaa maaragtay habeenkii yani maaragtay ninka ugu fiican gabadhii maaragtay carruurtii la hayo, maaragtay la hagaajiyo. Hodan Cabdi, Sheekh Dabcasar oo kale ha nagu noqon, nacuudu billaah. Dabcasar ma yahi walaal, maaragtay khayr Allah ku siiyo. Diin baan ka hadlaya walaal Hodane, diin baa laga hadlaya walaal. Qoys yacni qolkan ku jiro is aroosanaya ayaa maaragtay loo dardaarmaya walaal. Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Ma yihi Dabcasar, ma yihi. Ilahay baan ka magan galay inaan xumaan maaragtay publica iyo wax maaragtay ceeba inaan ka sheekeeyo. Waxaan ka sheekaynaynaa aayaadkii Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidaalika walaalayaal, yacni waxaan rabaa arooska inaan fasaxo. Arooska waxa lagamana raago, lagumana raago. Waxaa lagaa rabaa in ay maaragtay carruurtii iyo ubadkii iyo dhalmadii ninkii siduu marka uu doono in maaragtay gabadhii ay arrintii ay la qaadato, oo haddii ninkii uu yidhahdo carruur baan doonaya inaan dhalo, inay dhalmadii ku support garaysaa baa la rabaa. Ha, inay dhalmadii ku support garayso ayaa la rabaa oo ay ilaaliso, maxaan ku dhahdaa maaragtay, oo ay tahay ogaatay inuu xaqu maaragtay dhalmadu yahay xaqii sawjka iyo xaqeediiba. Rasuulkuna inaan amray sala Allahu aleyh wasalam inaynu ubad dhallo, inaynu ubad dhallo. Waa dib waa loo dhigi karaa ubadka haddii ay dan timaaddo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way u yimaadeen rasuulka oo mararka qaarkood dumar ay qabeen oo yaryar baa waxay idhahdeen hadda yacni xilligan oo kale inay dhasho Way nagu adag tahay mar kale addoommahoodii inay dhasho, way nagu adag tahay. Ma ka siibnaayo maarata yani ma yani gabadhii inaanu ku raaxaysana waa rabnaa, inay imaka uuraysatana ma rabno, hawlona haysta daraaddeed ee ma samayna? Haa buu yidhi rasuulku, wixii Ilaahay abuurayo wuu abuurayaaye, waa samayn kartaan. Marka reerku inuu carruurtiisa nidaamiyo, inuu carruurtiisa nidaamiyo waa loo ogolyey. Ha, waa la ogolyey reerku inuu nidaamiyo. That's why in carruurta la maarata la nidaamiyo naaskaa lagu nidaamiyaa, oo Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Walawlaadu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." Gabadhu markay ilmaha dhasho, hadday 2 sano ilmaha nuujiso, 3 sano ayay kala weynaanayaan. Ilahay maarata Qur-aanka wuxuu jeclaaday in carruurta 3 sano ay kala weynaadaan. Hadda bal u fiirso, waa waxa ugu khayr ka badan leh carruurta in la kala koriyo. Carruurta in la kala koriyo waa la ogoliyey. Marka gabadhu in intay carruurtii ka korayso, xataa hadday istiraado xaaskaagii uur bay yeelan markiiba, in marka ama ay kiniin ama uu irbad siiyo si ilmihii naaskii aanu uga gurin oo aanay gabadhii markiiba uur deg dega u yeelan, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Rasuulkana waa ka sugan tahay oo saxaabada waa amray, Qur-aankana way ku sugan tahay, waa laga fahmayaa. "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn" baa la yidhi, 2 sano ha nuujiyaan. Bal dhakhtarku wuxuu ku siin karaa haddii la doono hormoonno caanahaaga kordhiyo, caanihii ay badanayaan, oo hadhow gabadhii aanay marka yacnihii xaydkii ka raagayo oo maaratay uurkii aanu kusoo degdegaynin. Diinteennu waa wax maaratay yani waa diin sayniskii iyo shareecadii iyo qoyskii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo wax walba maaratay waafaqsan. In diinta yani cawro iyo maaratay ceeb iyo maxaan ku dhahdaa maaratay laga sheekeeyo iyo hadal qaawan unbaa maaratay la diidan yahay, laakiin yani in la isguursado oo jacaylka laga sheekeeyo oo diintay walaalayaal ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Waxaan u dardaarmayaa, maratay kusoo gebagabeynayaa wiilkaa, waxaan leeyahay maaratay walaa iyo maaratay inanta isguursaday, yacnihii maaratay dadaala, dhaqaalihiina hagaajiya. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Liyunfiq duu sacatin min sacatih." Yacni qof nin waliba wuxuu haysto maaratay gabadha kale ha ka deeqo. "Waman qudira calayhi risquhu", ninka qad yani arsaaqda loo yaraya, "falyunfiq mima aataahu Allah", wixii Ilaahay siiyey ha quudiyo baa la yidhi, ha quudiyo. Waxaa maaratay gabadhaada maaratay waa inaad deeqsi u tahay, ehelkeeda waa inaad deeqsi u tahay, waxay jeceshay waa inaad siisaa. Waxaan ugu maaratay kugu maaratay ku gebagabaynayaa, waa inaad gabadha xumaanta ka celisaa. Waxaa jira rag maaratay nin nacasa oo maaratay gabadhu ay say doonto isaga jiidho, lama ogola. Gabadha hadday lacag ku tiraa isii sii, adduunyaha ka xaasidin. Hadda bulurso, adduunyaha ka xaasidin. Hadday baabuur ku tiraa dad waa awoodi karto wiibi, guriga ha ka hagaaji. Yacnii aakhiraa maaratay aad ku heli boqortooyo. Adduunyada qofkaagii waxay kaa rabto u raaxay intaad awoodi karto, laakiin xumaan ha ka ogolaan, xumaan ha ka ogolaan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wajazaakum Allahu khayr wa sala allahuma calaa Maxamed. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi maaratay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", yacni qawaamadu yay kaa lumin. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aroos waxaa la yidhi lagama raago, lagumana raago. Marka waxaan leeyahay walaalkay oo maaratay dadaal, Ilaahay khayra ku siiyo. Rasuulku wuxuu yidhi saddex Ilaahay baa u gargaara, Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Waxaa ka mid a ninka doonaya naakix alladii yuriidu alcafaaf, ninka doonaya intuu guursado inuu weliba ku dhowrsoonaado. Mar haddaad doonayso inaad guursato, dhowrsoonaato, Ilaahay baa kuu gargaari, Ilaahay baa maaratay ku ilaalin. Markay ishaada xumaan aragto, yacni xumaanta, rasuulku wuxuu yidhi reerkaaga maaratay u soo laabo, oo midkiin marka uu suuqa arko dumar qaawan iyo maanta qurbaynu ku nool lahay, waa inaad qoyska habeenkaagii maaratay yacnihii aad yacni maaratay dhibkii suuqa kaa soo maray aad gurigaagii iskaga nadiifisaa, oo maaratay gabadhaada iyo xaaskaaguna uu kula fahmaa. Wajazaakum Allahu khayr, oo aad noqotaan qoys khayr qaba oo markay yacni isu cadhoodaanna isu dulqaata, marka ay maaratay isjecel yihiine maxaan ku dhahdaa maaratay aanay dhibaata hoosoo lana Ilaahay u mahadnaqa oo u shukri naqa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo shukrigiisa shukriniqiisa badiya. Wajazaakum Allahu khayr wa sala allahuma calaa Muxamadin. Dadkiina yacni online-ka ahi dhammaan dersiga sheergareeya walaalayaal, oo maaratay khayr badan ha gaadho, dad badan ha gaadho. Wajazaakum Allahu khayr. وصلى اللهم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Haddii codku idinku gaaban yahay, raalli ka ahaada. Meel yacni Soomaaliyeed oo maaratay dad badani ay joogaan baan joogaa, oo maaratay buuquu ku badan yahay. Marka jazaakum Allahu khayr, aan si soo ducayno. Ilahay waxaan weydiinayaa dhammaan qolka Banaatulmuxsinaad ilaa 800 ilaa 1000 qof ay hadda ku jiraan, gabdhaha aan yacni ragga lahayn iyo kuwa maxaan ku dhahdaa maaratay garoobta ah ee iyana rag kale raadinaya, gabdhaha online-ka ah ee hadda maratay halkan igala socota, wiilasha wixii dhegaysanayaan maaratay maxaan ku dhahdaa ama reero hooya ama imakaba dee qaar kale maaratay Ilaahay hadduu sakhirayo guursanaya. Dumarku waa neceb yihiin la dhaha wax kalea la guursanayaaye.
Waase wax Ilaahay inoo ogol yahay oo maaragtay yacni ceeb maaha oo bulshadii iyo dumarka maanta jooga in la wada kafaalo qaado oo rag fiican loo wada helo. Wixii maaratay raggii baaba dhibaata iska haysataaye waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan mararba samadu furan tahay. Ilaahay waxaan weydiinayaa dhammaan ciddii guur xalaala doonaysa Ilaahay inuu midigta ka soo geliyo mid adduunkana ay maaragtay ku nastaan, aakhirana Ilaahay jannada iyo raalli ahaanshihiisa maaragtay sabab u noqda inay Ilaahay ku helaan. Leanna guurku waa qayb ka mid oo waa qaybtii dhammaa cibaadadaadii qayb ka mida weeye. Yacni guurku hadduu kaa xumaado, cibaadada way kaa xumaanaysaa, Ilahay raalli ahaanshihiisa kaa xumaanaya, wax waliba way kaa xumaanayaan. Haddiise guurku ku wanaagsanaado, cibaadadii iyo khayrkii iyo raalli ahaanshihii iyo ehelkii iyo ubadkii, waxa weeyaan maaragtay habaarkii oo dhan Ilaahay wuu kaa yaraynaya, maaragtay Ilahay khayr buu ku siinayaa. Marka gabdhahoo dhanna waan u ducaynaya, kuwa online-ka iyo kuwa qolka Banaatulmuxsinaad ku jira iyo ciddii darsigaa dhegaysata dhammaantood. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan si soo ducayno.